Hadda ayay xabaddu, daawadayaal, dhacaysaan. Yacni xabaddaa socota hadda ayay socotaa. Waxay ka socotaa magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan xaafadda Hartigu ay degaan ee loo yaqaano Tuulo Shire ayay ka socotaa. Nimankii SNM ee gooni ugoosadka ahaa ayaa weerar ku soo qaaday. Waxaan leenahay, yacni ciidamada midnimadoonka ah ee SSC iyo jamaahiirta iyo daraawiishta, waxaan leenahay ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay. Waa hifatadiisa inaad huguqudaa weeye, isaga hantaatacahaya inuu hadha weeye, haadkii waraabaha inuu hilka daya weeye, alla maxay haystay inuu ku hamiye weeye, hoog iyo caloolxumo inuu meel hunguro weeye. Yacni nimankaa dulmi bay wadaan. Magaalada Ceerigaaba waa la wada degaa, waa Gaalkacyo oo kale. Gaalkacyaba laba maamul goboleed oo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo laba beelood oo walaalo ah ay leeyihiin ayaa ka kala dhisan. Yacni maanta waxaan idiin sheegay fiidkii wadahadaladii Ceerigaabo uga socday odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee magaalada wada dega in lagu kala tegay oo burbur kusoo dhammaadeen, oy burbur kusoo dhammaadeen, Dhulbahantana ay istaageen ama beesha Harti inay istaagtay. Yacni Ceerigaabo daanta annagu aan leenahay annaga ayaa xukumanayna, maamulkanaga ka shaqaynaya, calanka Soomaaliya laga taagayaa iyo calanka SSC ayaa lagu kala tegay. Caawaba way ku dhardhaareen wataa xabadda ay socoto. Aakaha markii la rido ololka baaruudda, yacni baaruud baa la waraabiyey, baaruud. Xaafadda Tuulo Shire ayay weerar ku soo qaadeen, laakiin waxay kala kulmeen jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan bay kala kulmeen. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen. Naar baa la waraabiyey, baaruud baa sharaab looga dhigay. Halkaas saasaa loo baahan yahay, sidaa ayaa loo baahan yahay. Channelka subscribe saar, muuqaalka yacni share garee, like ugu dhiirigeli, commentigana wixii xog iigu soo gudbi haddaad ku sugan tahay SSC ama gaar ahaan gobolka Sanaag haddii aad joogto, meelaha la kala maraya iisoo gudbi. Hadda dhimashadu labay mar saddex bay maraysaa, ee laba Isaaqa iyo mid iyo nin Darwiish ayaa la dilay oo beesha Warsangeli ah oo Hartiya ayay nimanka SNM dileen, iyagana labaa laga dilay. Dhaawacoodu xisaab male. Xabaddu haddana aan idinla hadlay way socotaa. Muuqaalkaasi waa muuqaal hadda soo dhacay oo la iiga soo diray magaalada Ceerigaab. Alla iyo cisig baan leeyahay, yacni way cibaadaysteen maanta ama caawa. Waxaan sii daayay fiidkii hore muuqaal ay yacni ciidamada SSC Khaatumo ay go'aan ku qaateen, digniintii kama dambaysta ahaydna ay ugu direen maamulka gooni ugoosadka ee SNM. Yacni jawaabtiisa caawa heleen. Marka caawa Ceerigaabo waa lagu kala calaf qaadayaa, waa lagu kala calaf qaadayaa. Ciddii yacni Soomaalinimada rabta ayaa u hadhaysa, ciddii Soomaalinimada rabta ayaa u hadhaysa. Halkaa laga wado. Gurmadkii ugu dambeeyey ama ugu badnaa ayaa ka soo baxay gobolka Sool, Buuhoodle, Laascaanood, Taleex. Gurmadkii ugu ballaadhnaa ayaa ka soo baxay oo kusoo wajahan magaalada Ceerigaabo kusoo wajahan. Waxaa la doonayaa in jilbaha dhulka loogu talo, in bishimahooda dhulka lagu talo ayaa la doonayaa. Nimanka argagixisada ah ee gooni ugoosadka ah ee Soomaali diidka ah, bishimaha ayaa dhulka loogu tolaya, bishimaha ayaa dhulka loogu tolayaa ilaa Soomaalinimada ay ka ogolaadaan. Madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi nabad baan ku baaqaynaa, laakiin shacabkanaga inaan difaacna ayaan diyaar unahay. Say ku suuragelaysaa laba reer oo magaalo wada dega inay reer dhahaan reerka kalen u dowladaynayna? Magaalada waa la wada leeyahay, laba daan baa laga kala degaa. Waa in nabad lagu kala noolaado, reer kastana maamulka uu aaminsan yahay ee uu taageersan yahay in loo madax banneeyo oo faragelinta laga qaado wey, faragelinta laga daayo wey. Haddii laga dayn waayana caawa wataasi way bilaabatay, ha ka maalo, ha ka maalo. Fiidka hore waxaan soo daynay Faysal Cali Waraabe oo ooyayaan soo daynay. Faysal Cali Waraabe oo af mugiya cabaadaya ayaan fiidka hore halkan ka soo daynay, oo yacni ku haya muxuu ahaayey isagoo aflaga doonayaan arkay oo ku haya fircoonkii Siyaad Barre ahaa. Ma fahanta? Faysal waa nin waalane, annagu hadalka u qaban mayno. Faysal shaksi yacni mentally nin fayow maaha, waa ninkaa waalan. Calaa kulli xaal, yacni siyaasiyiinta SNM giddigoodba maanta waxay ka wada cabaadayeen hadalkii Axmed Karaash ee ahaa xajkii waan baajiyey inta Sanaag aan gacanta kusoo dhigayo, inta Ceerigaaba aan gacanta Soomaalinimada iyo gacanta SSC iyo gacanta Harti kusoo celinayo, xajkii waan ka baaqday buuri. Hadalkaasay ka wada cabaadeen. Maxaa ka dhacay dee? Caaway socotaa, caawa ayay socotaa. Faysal Cali Waraabow, afka aad firdhi muxuu ahaa aad ku caayeysay Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo wax ku soo baray oo dowladdiisa aad wax ku soo baratay, iyo afka aad Garaad Jaamaca Garaad Cali ku caayeysay.
Maanta yacni wax uga qabo Ciirigaaba, wax uga qabo. Caawa way ka socotaa. Roob baa la ysaga dhigay, roob ayaa la ysaga dhigay, waa la cibaadaysanayaa. Jamaahiirta waxaan ugu baaqaynaa, awalba SSC jamaahiir baa xoraysay, wiilal iyo gabdhale oo dhalinyara ah. Dhalinyarta meel ay joogaanba, miyi iyo magaalaba, SSC ku soo waa inay soo baxaan, waa inay midoobaan, waa inay dagaalkan u midoobaan, waa in dhulkooda ay la soo noqdaan, dhulkooda inay la soo noqdaan weeye, dhulkooda inay la soo noqdaan oo nimankan Soomaali diidka ah ee Amxaarada u galay ee laftinagaa noqday waa in ay xabad madaxa kala dhacaan, madaxa inay xabad kala dhacaan weeye. Saasaa loo baahan yahay. Yacni muuqaalka share garee, channelkana subscribe saar. Yacni xabaddii waa bilaabatay, xabaddii way socotaa dee. Ninkay u daran tahayna waa la arki, ninkay u roon tahayna waa la arki, ninkay u daran tahayna waa la arki. Caawa way socotaa. Ciirigaabo waa lagu kala calaf qaadaya, Ciirigaabo waa lagu kala calaf qaadaya. Fariintan iga gaadhsiiya ninkii BK ahaa. Anuu BK inuu hanuunay oo sheekh yahay oo fan ka baxay uma arko. Waxaan u arkaa nin yacni dayrka fanka iyo fisqiga ku wareegaya ayaan u arkaa. Hadduu fan iyo fisqi iska daayey, sida Xaaji Axmed Biif ayuu bannaanka uga bixi lahaa, tabliiq noqon lahaa, culimada raaci lahaa, dadka wan wanaagsan uu la daaqi lahaa. 24 saac waa maruu muuqaal Qays Qaysar la soo duubo, maruu meel xun taagan yahay, maruu yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciraan hees u soo qaadaya. Yacni maantana wuxuu bilaabay in SSC uu ku tilmaamo maamul aan weligeed la aqoonsan doonin, meel aan gaadhin. Adeer, SSC waxba kaagama baahna. Maxamed BKO, SSC waxba kaagama baahna, aqoonsi kaagama baahna. Dowladda federaalkana way aqoonsan tahay, Soomaaloo dhan baa aqoonsan. Idinkaa Soomaali diidka ayaa laydin karbaashayaa, Soomaalinimada laydinku soo celinayaa, sankaa laydinka tulaya, waa laydinku dirqinaya, waa la idinku dirqinayaa. Soomaalinimadii baa laydinku kari waayey. Marka daawadayaal, dagaalku hadda ayuu bilowday, muddo 40 daqiiqa ayuu socdaa. Wixii kasoo kordha halka kala soco. Yacni naar baa la iswaraabinaya. Nimanka xaafadda ama daanta Hartigu ay degaan, gaar ahaan xaafadda Buulo Shire, ayay weerarka kusoo qaadeen, laakiin de waxay kala kulmeen wax ayna filaynin ayay kala kulmeen. Baalashlayaashii iyo oromadii iyo derbijiifkii uu soo ururiyey Muuse Juudaan wax aynan kulmaynin ayay kala kulmeen. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan bay kala kulmeen, cadaab bay kala kulmeen. Naar baa la waraabiyey, naar ayaa la waraabiyey. Halkaa ha lagaga hayo, halkaa ha lagaga hayo. Marka wixii warka kasoo kordha daqiiqad daqiiqad ama saacad saacad ayaan idinkula socodsiinaynaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka share garee, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.